Ismaaciilna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo tidhi markii cillada lagaga dhaqaaqay tidhi, Ilaahayna dayici maayo Ibraahim oo de iska soco. Laanna ilmaha baa la yidhi inta badan tarbiyadda hooyadaa saamaysa, tarbiyadda aabbuhu ma saameeyo. Inta badan ilmuhu ma hooyuu la joogaa mise aabbo? Midkuu la joogaa? Midkuu la joogaa? Hooyuu la joogaa. Hadday hooyadu hagaagsan tahayna ilmuhu way hagaagayaan, hadday dumarku naga baanaadaanna ciyaalku way baanaanayaan. Waayo dugsiga ugu horreeya mujtamacu ka soo baxaa uu wax ka soo barta waa hooyada. Haddii dugsigaas uu noo hagaago, uu dugsi diin danaynaya u noqdona, mujtamac diin danaynaya soo bixi doona. Hadday malcamadahaas iyo dugsiga uu naga hallaabo, uu naga xumaado, Ilaahay nagama xumeeye, waa haweenkan u jeeday, hadday haweenku naga xumaadaan waxaad ogaadaan jiilalka soo socdana way naga qalloocsameen ogaada. Marka dumarkeenna, xaasaskeenna, gabdhaheenna, hablaheenna inaan diinta ku tarbiyadaynaa waxay ka dhigan tahay mujtamaca soo socda hagaaggiisii baa ku xidhan. Gaaladuna laba qolay ku dadaalaan maanta, laba qolo, dumarka iyo ubadka. Labadaabay naga soo galaan. Odayaasha dan uma leh, ragga dan uma leh. Gaaladu labaday ku dadaalayaan maanta waa labadaas. Waayo jiilkan maanta jooga waxay leeyihiin hayna dhaafaan, laakiin jiilalka soo socdaan bedelaynaa bay gaaladu ka fikirayaan inay bedelaan. Lidalika Nebi Nuux calayhi salaam islaamtiisu maadaama gaaladahayd oo gaalnimada qarsanaysay, tarbiyadda inankeyga iyadaa saamaysay. Ismaaciilna aabbihii kuma agbarbaarin, hooyu ku agbarbaaray, tarbiyaddii hooyadii baa saamaysay. Hooyaa caynkeeya, hooyo Ilaahay ku xidhan, hooyo cidlo markii lagaga dhaqaaqay tidhi, Ibraahiimo ma amar Ilaahay ba? Haa, Ilahay nima dayacayo, socobay ku tidhi. Ilaahay waa ilaaliya. Ibraahim inankiisii ma gowricin. Ibna Qayim Aljawsi raximah llah wuxuu yidhi maqsuudku ma ahayn ilmaha gowrac, maqsuudku wuxuu ahaa jacaylka Alla mooyaane jacaylada kaloo dhan qalbigaaga ka sar.